Good. One. Good. Ten. One. Wake up, go. One. Kind of go. One. Good. Turning to the right. Right turn. One, two, three, one. Turning right turn. One, two, three, one. Turning left turn. One, two, three, one. Turning left turn. One, two, three, one. Standard is one.
Waa ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee shirkadda Superior Smart Security oo ku soo biirtay waaxda amni sugidda magaalada Mandheera, iyagoo durbadiiba shaqo ka bilaabay goobaha sida gaarka ah loo leeyahay ee sida suuqyada iyo xafiisyada dadweynaha. Ciidamadan ma aha kuwa dowladda Kenya u shaqeeya oo hubaysan, laakiin waxaa la siiyey tababar aan caadi ahayn oo ay uga adkaani karaan qof walba oo u soo dhaca goobaha ay ilaaliyaan. Waxaana subax walba la siiyaa tababar ciidan, iyagoo marka hore orod caafimaadkooda lagu xoojinayo la siiyo. Marka ay soo dhammaystaanna, saraakiil soo martay tababarka militariga dalka ayaa tababar dhinac walba leh saraakiishaani siinayo, iyagoo aad loogu diyaariyo in ay cadow walbo ka ilaalin karaan goobaha ay ka shaqeeyaan. Waxaa qaabka ay shirkadda u shaqayso iyo waxa ay uga duwan tahay shirkadaha kale noogaga warramayo maamulaha shirkadda Superior Smart Security ee magaalada Mandheera, Ismaaciil Cabdinuur, oo horey u soo maray militariga dalka Kenya.
Anigu waa Ismaaciil Cabdinuur Jimcaale. Waxaan kafaali kaa bixinayaa maaragtay company cusub magaalada kusoo beray oo magaciisa maaragtay Superior Smart Security. Superior Smart Security waa company horaan usoo shaqeeyey oo wadanka Kenya gudihiisa kasoo shaqeeyey, ugu yaraan afar or shan gobol oo kasoo shaqeeyey, meel Meru, Narok, Kisumu, Kisii, meel badan oo ka shaqeeyey. Saas darteed marka Mandera branch aan hadda keenay. Mandera branch muxuu ku furan yahay? Muxuu ku furan yahay meel maaragtay oo Ladan Bakery agteeda, stageka Ramo oo ku furanay. Maxaan magaalada aan kusoo cusbeenaysanay shaqaalaha xaan gudaha aan maaragtay aan siin maaragtay oo fikrad fiican aan siina. Fikraddaas ay kamid tahay maaragtay sidii maaragtay aan u bedel lahayn maaragtay noloshooda maaragtay aan u bedel lahayn, aan maaragtay aan siin lahayn maaragtay tababar fiican aan siin lahayn oo maaragtay arrintan ay tahay washmeennimada Mandera. Waxaan rabnaa intaan maaragtay fikrad fiican aan soo gelina, nolol fiican aan soo gelina oo maaragtay annaga aan ka shaqeyna oo maaragtay magaalada maaragtay xoog aan saarnaa u baahannahay. Saas darteed marka meelo badan baan magaalada ka shaqeynaa, Kerom waa magaalada anaga maaragtay haysanay, Save the Children aan u shaqeynaa, meelo badan baan ka shaqeynaa magaalada baa jirta. Saas darteed marka waxaan arkaysaa hadda ugu yaraan 15 qof aan tababar u wadnaa. Saas darteed insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay waxaan rajaynaynaa magaalada maaragtay dadkii maaragtay oo magaalada joogo, dadweynaha magaalada joogo, ogaasiinta kuna garabna siiyaan oo maaragtay nagu caawiyaan. Shaqadan waa shaqo maaragtay hal qof kaliya hagaajin karan maaha, waa shaqo maaragtay laisku maaragtay laisku madaye. Dadweynaha Mandera waxaan ka codsanaynaa in maaragtay garab weyn ay nagu siiyaan, maadaama fikraddan ay fikrad cusub ay tahay oo magaaladan u keenay dartood aan shaqadan u keenay. Waxaan jecelnahay insha Allah in maaragtay aan isku fikrad fiican isku darsanay. Waa aragtay magaalada dhaqaale magaalada maaragtay waxay u fiican tahay, maxay rabaan dad tababarsan, dad maaragtay oo gelin kara maaragtay oo fikrad keeni kara bay magaalada u baahan tahay. Saas darteed dhalinyartan hadda arkaysa waa dhalinyaro maaragtay magaalada aan kasoo xulnay say magaalada shaqalaan u tahay. Magaalada Mandera shaqalaan dhalinyarta waa ku badan tahay. Marka annaga fikrad maxaan keenay, maadaama kambuniga Mandera aan keenay, san shaqa dhalinyarta magaalada aan maaragtay aan shaqo u siin lahayn, aan maaragtay aan ku fikiraynaa oon mashquul uga dhigi lahayn, waayo Manderadan ayda waxyaalo badan maaragtay iska jira. Saas darteed annaga muhiimadda aan rabnay maxaa waaye, dadkan waa shaqo siinay magaalada Mandera oo maaragtay aan isfahano oon garab isiina. Kambunigan kambuni 14 sano ka shaqeynaya, maaragtay ilaa 14 sano shaqeynay, shaqadaas kasoo qabanay wadamaha kale aan rabnaa Mandera inaan ka qabano. Tan kale waxa cusub aan sii keenay oo dheer oo maaragtay magaalada Mandera aan rabnaa intaan maaragtay aan sii fahamsiina. Waxaa jira maaragtay alarm response waxaa la jira oo cusub oo khibrad cusub aan kusoo beernay magaalada way oo maaragtay security adoo eh dukaankaada habeenku aad tegeysaa, alarm aad ku dhegeysanaysaa, button adoo ciddaa joogta maaragtay dukaankaada wixii ka dhacdhacay waa fahmaysaa. Saas darteed marka walaalayaal waxaan rajaynaynaa insha Allah maadaama kambunigan aan cusubaan keenay in aan maaragtay magaalada maaragtay garab nagu siiyaan magaalada maaragtay waalidiinta iyo maaragtay dadkii maaragtay iyo stakeholders oo businessmen wote inaan hormar la fadhiisano oo arrintaas la fahano oo wax garab isku siino ayaan jecelnahay.
Waxaan suuqyada ku booqanay macaamiisha qaar oo ay haatan u adeegaan saraakiisha amniga hoose ee shirkadda Superior Smart Security, waxayna shacabka kale ku bogaadiyeen in ay iyagana ka faa'iidaystaan adeegaasi shirkadda.
Magacayga waa Yunis Iidle Cali. Suuqa aan jooga waa Keros Shopping Center.
Waxaan ka hadli rabnaa arrimaha security-ka oo nalagu soo kordhiyey mar dhow, oo annagana aan u aragnay inay waxtar weyn noo leeyihiin, waayo suuqa waagii hore security oo lagu xisaabtama maysan lahayn. Hadda laakiin security oo 24 hours service ah jooga, mornings say usoo galaan ilaa galabkii joogay qayb ka mid ah, qaybta kalena habeenkii ay soo galaan. Habeenkii dil annaga u imaanaa, waan aragnaa inay joogaan meeshaan hantidayna. Marka waa ammaan, dad lagu hadlayn kara aa oga tagnay. Marka kolley saasaad ogaanaysiin Superior Smart Security. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas iyagana saas camal u raadsadaan, waayo annaga waa ku raysanay. Haddii aad doonaysa adigana waad dalban kartaa, xaruntoodaad ka raadsanee.
Magacayga waa Abukar. Suuqaan joogo waxaa waaye waa Kero Mall, Mandera County, Mandera East. Waan ku diirsanay, maasha Allah. Awal security wuxuu iska ahaan jiray dad maxaa lalahay aan tababar fiican haysanin, iska xun. Maxaa lalahay waxaa dhici jiray amni darro, xatooyo maalin iyo habeenba. Waa dhib fara badan aan ku qabnay. Hadda kambaniga noo keena security aad u fiican, qaar maalintii joogo, qaar habeenkii joogo. Marka waa okay. Hadda kadib Mandera qofkii u baahan security sidaan oo kale, qofkii u baahan kambanigan hala xiriiro.
Magacayga waa Cabdulaahi Ibraahim Xuseen. Waxaana ka ganacsadaa suuqa la dhahayo Kerow. Waxaana aad u mahadsan kambaniga la dhahayo Superior Smart Security. Waxayna ku mahadsan yihiin awal amniga dara, awal amnigaan haysanay hadda midkaan haysanay isma laha. Awal anigoo welwelsan alaabteena ka galban jirnay, hadda xaaladeena way fiican tahay. Alaabteena iyadoo toosan oo nabadooda qabtaan usoo noqonaa. Awalna welwel aan ku nooleen oo wax maa naga qaada, wax maa naga xada aan ku nooleen. Marka wixii hadda ka bacd u baahan security u baahan ha kusoo dhawaadaan Superior Smart Security.
Shirkadda Superior Smart Security waxay ka howlgashaa dhammaan qaybaha kale ee dalka oo ay u weyn tahay caasimadda dalka ee Nairobi, waxayna haatan adeegyadaasi noogu keentay magaalada Mandera.